Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 944aad. Waxaan ku horeynayaa laba qof oo goor sii horreysay markaasi la xaqiijiyey in la dilay, halka 19 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerar ciidamada militariga Ruushka ay markaasi u adeegsadeen bambooyinka la hago ee guided bombska loo yaqaano oo ay ka geysteen caasimadda Kramatorsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, Vadim Filashkin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa isagana sheegay in ciidamada Moscow ay ku guuleysteen in gacanta ay ku dhigaan laba deegaan oo cusub oo hor leh oo ay maalmihii u dambeeyey dagaal xoog leh ay markaasi ka wadeen ee dhanka bari ee gobolka Donetsk ee dalkaasi Ukraine. Labadaasi deegaan oo kala ah deegaanada Hostre iyo sidoo kale ee Hayrohoyvka. Wasaaraddan ayaa sidoo kale qoraalka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in magaalooyinkan ay ku in deegaanadan ay ku dhow yihiin magaalada Vuhledar oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ee ciidamada dowladda Ukraine, halkaasi oo ka hor dagaalka ay ku noolaayeen ilaa 14,000 oo qof oo haatan la sheegaya inay ka qaxeen magaaladan oo shalayto qaybo badan oo ka mid ah ay ciidamada Ruushka markaasi xaqiijiyeenba in ay gacanta ku dhigeen. Ha yeeshee sarkaal sare oo u hadlay ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa isagana waxa uu maanta sheegay in 8 weerar oo ciidamada Ruushka ay ku soo qaadeen qaybo ka mid ah magaaladan Vuhledar oo weli dowladda Kiev ay leedahay innaga ayaa gacanta ku haynaa, ayaa waxa uu sarkaalkan sheegayaaba in ay ka hortegeen islamarkaana iska caabin ay sameeyeen. Governor Filashkin ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in weli ciidamada Ruushka ay si weyn dagaal oga wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Vuhledar, balse ilaa xilligan waxa uu markaasi sheegay in ciidamadan Moscow aysan gacanta ku dhigin magaaladaasi iyada ah. Ha yeeshee dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay leedahay shalayta u dambeysay ayaynu qabsannay qaybo badan oo ka mid ah magaaladan, maalmaha nagu soo aadanna waxaynu rajaynaynaa ayay leeyihiin in si buuxda magaaladan aynu gacanta ugu dhigno. Dhanka kale ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in hawada ay ku burburiyeen 28 ka mid ah 32da diyaaradood iyo 4 ka mid ah 8da gantaal oo ciidamada Ruushka saacadihii u dambeeyey ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine. 4 gantaal ayay maanta markaasi Ruushka la beegsadeen qaybo ka mid ah gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha gobolkaasi Oleh Kiper. Mid ka mid ah gantaaladan ayuu markaasi sheegay in uu ku dhacay dhisma halkaasi ku yaalla oo dab xoogan uu ka kacay, iyo sidoo kale gantaalada kale oo uu sheegay in iyagana ay khasaare geysteen kadib markii ay ku dhaceen dhismayaasha qaar ay ku yaalla gobolkan Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Balse gabanahan wuxuu leeyahay ilaa iyo xilligan ma jiro qof ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi. Dhanka kale madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ka dalbaday madaxda caalamka xilli khudbad uu ka jeedinayay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay in ay taageero u muujiyaan Ukraine, islamarkaana ay ku qasbaan ciidamada Ruushka in ay ka laabtaan duulaankan ay markaasi ku soo qaadeen waddankaasi Ukraine, sida uu hadalka u dhigay Febraayo 2022kii. Zelenski ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in Shiinaha iyo Brazil oo dhowaan soo jeedin xabajoojina markaasi soo bandhigay in ay iyagu ka shaqaynayaan sidii ay ugu eexan lahaayeen Ruushka oo maanta duulaan ka wada waddankaasi Ukraine, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna ku eedeeyey labadan dal in danahooda gaarka ah ay markaasi fiirsanayaan ayna iska indhatarayaan xaaladda dhabta ah ee markaasi ka taagan waddanka Ukraine. Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in haddii la doonayo in heshiis la gaaro ama markaasiba nabad la helo, in ay qasab tahay in ciidamada Ruushka ay ka baxaan gobollada, deegaanada iyo degmooyinka ee waddankan Ukraine oo ay markaasi qabsadeen iyo weliba in ay qasab tahay in cadaalad ay helaan shacabka reer Ukraine, oo uu sheegay in dembiyo dagaal lagula kacay oo xasuuq ay markaasi u geysteen ciidamada Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa isagana maanta sheegay in Maraykanka ay bixin doonaan lacag gaarayso ilaa 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay, sida uu sheegay, in lagu taageero Ukraine iyo weliba in ay ka saacidaan dalkan in dib u dhis ay ku sameeyaan dhismayaasha muhiimka ah iyo xarumaha istaraatiijiga ah oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen duulaanka iyo weerarada weli ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Biden iyo Zelenski ayaa markaasi la filayaa in sidoo kale ay kulan ku yeeshaan aqalka ee cad ee White House-ka, iyagoona ka wada hadli doono arrimo badan, sida in Maraykanka ay joogteeyaan taageerada ay haatan la garab taagan yihiin Ukraine iyo weliba in ciidamada Kiev loo ogolaado in ay isticmaalaan gantaalada riddada dheer ee long range-ka oo ay ku weeraraan magaalooyinka fogfog iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee ciidamada Moscow ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain oo isna khudbad ka jeediyey kala fadhiga sagaalaad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee UNGA ayaa markaasi sheegay in 600,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka in lagu dilay laguna dhaawacay waddankaasi Ukraine tani xilligii ay weerarka ku qaadeen Febraayo 2022-kii. Waxaana uu markaasi sheegay in Ruushka khasaaro xoog leh uu markaasi soo gaaray, isagoona ka dalbaday waddamada ee caalamka in ay taageero la garab istaagaan Kiev si markaasi looga guuleysto loogana adkaado ciidamada Ruushka, waa sida uu markaasi hadalka u dhigay. Hayeeshee, tani ayaa loo arkaa inay tahay mid been abuur ah oo keliya loogu laabqaboojinayo reer galbeedka maanta hubka iyo dhaqaalaha ku taageeraya Ukraine, islamarkaana wax guul ah aanan ka haynin dagaalka ay ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay kula jiraan kuwa Ruushka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka ahna musharaxa ee jamhuuriga ee doorashada November ee dalkaasi Maraykanka u sharaxan Donald Trump ayaa maanta hadallo qaraar waxa uu markaasi u soo jeediyey madaxweyne Volodymyr Zelenski, waxaana uu markaasi ku eedeeyey sababta ilaa xilligan wax gorgortan ah ama heshiis ah uusan ula gelin Ruushka si dagaalkan daba dheeraaday loo soo afjaray, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi xitaa haddii heshiiska uu yahay kan ugu xun, waxa ay qasab ku ah Zelenski in uu markaasi la galo dowladda Ruushka, maadaama burbur xoog leh Ruushka ay weli ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, ciidamo badan oo ka tirsan militariga Ukraine ay markaasi ku baktinayaan dagaalkaasi. Hadalkan ayuu ka soo jeeday gobolka North Carolina oo isu soo bax uu markaasi ku qabtay, waxaana Donald Trump uu markaasi sheegay in Ukraine ay adag tahay in ay ka soo kabsato dilalka iyo dhaawacyada loo geystay ciidamadooda qalabka sida ee aadka u badan, iyo weliba in Ukraine aysan ka soo kabsan doonin magaalooyinka iyo caasimadaha waaweyn ee waddankan Ukraine oo markaasi dhulka lala simay oo Ruushka ay markaasi burburiyeen, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Trump marka wuxuu leeyahay caasimado badan ayaa iminkan burburay, magaalooyin badan ayaa burburay, waxaynu bixinaynaa balaayiin dollar oo aynu ku taageerayna ninkan oo weli diidan in heshiis uu markaasi la galo Ruushka, ayuu yidhi Trump. Marka wuxuu leeyahay haddii aan soo galo oo doorashada November aan ku guuleysto, tan ugu horeysa waxaan joojin doonaa dhaqaalahan tirada badan ee maanta Washington ay markaasi siinaysa Zelenski. Waana cabsida ugu weyn ee maanta dowladda Kiev ay markaasi qabta haddii Donald Trump uu markaasi ku guuleysto doorashada la filayo November in ay ka dhacdo dalkaasi Maraykanka. Trump waxaa sidoo kale uu ka eedeeyey Zelenski in uu hadallo qaraar uu hadda ka hor uu markaasi usoo jeediyey, kadib markii hogaamiyahan dalkaasi Ukraine maalmo ka hor uu sheegay in musharaxan Republicanka uusan aqoon buuxda u lahayn qaabka ugu habboon ee lagu joojin kara dagaalkan haatan markaasi u dhexeeyo Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Zelenski ayaa sidoo kale musharax ku-xigeenka ee Donald Trump ee JD Vance waxa uu ku tilmaamay in uu yahay nin xagjir ah, kadib markii senatarkan Ohio ee isbuucii aynu soo dhaafnay uu markaasi sheegay in la jooga xilligii Ukraine heshiis nabadeed ay markaasi la geli lahayd Ruushka, waxaana uu markaasi ballanqaaday haddii isaga iyo Trump ay ku guuleystaan doorashada November in ay joojin doonaan kaalmadan iyo dhaqaalahan tirada badan ee maanta markaasi Washington ay siinayso xukuumadda Volodymyr Zelenski.
Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in wadamada reer galbeedka ay markaasi iyagu haatani ay qirteen islamarkaana ay fahmeen in ururka gaashaanbuurta NATO ay ku guuldaraysanayaan dagaalkan haatan ay ku taageerayaan ciidamada qalabka sida ee Ukraine ee lagula jira Ruushka. Sarkaal horey uga soo tirsanayd ee Pentagonka ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay maanta markaasi sheegtay in Putin uu ku guulaystay in qorshihiisa uu markaasi ka dhaqangeliyo gudaha waddankaasi Ukraine. Haweeneydan ayaa soo hadal qaaday in madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin in uu ku guulaystay hadafkii uu markaasi ka lahaa waddanka Ukraine. Haatanna wadamadii reer galbeedka badankooda ee hubka iyo dhaqaalaha sida joogtada ah ugu taageerayo ee Ukraine ay fahmeen in NATO guuldarro xoog leh ay markaasi soo wajahayaan. Cornel Karen Kwiatkowski ayaa sidoo kale sheegtay in Volodymyr Zelenski uu haatani markaasi lacag iyo dhaqaalo badan uu markaasi ka dalbanayo wadamada reer galbeedka si dib u dhis loogu sameeyo dhismayaasha iyo xarumaha muhiimka ah ee waddankaasi Ukraine ee dagaalkaasi ku burburay, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa sidoo kale wargeyska The Bloomberg ee dalkaasi Maraykanka uu qorayaa in madaxda ugu badan ee wadamada reer galbeedka ay markaasi haatani ay ku cadaadinayaan Volodymyr Zelenski in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah in uu markaasi la galo Vladimir Putin, maadaama ay adag tahayba in Ukraine ay dagaalkan markaasi ku guulaystaan, waa sida ay sheegeen. Sidoo kale Moscow ayaa maanta uga digtay Maraykanka in ay caqligooda kaashadaan islamarkaana aysan ogolaan in weeraro lagu soo qaado gudaha waddankaasi Ruushka, iyadoona la isticmaalayo gantaalada ridada dheer ee dowladda Washington ay markaasi siisay ciidamada qalabka sida ee dowladda Kiev. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Vershinin ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto haddii Maraykanka ay markaasi ogolaadaan in gantaaladan ridada dheer oo ay siiyeen ciidamada Kiev in lagu weeraro laguna duqeeyo magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka oo khasaaro ay markaasi geystaan. Sidaas isla mid ah madaxweyne Vladimir Putin isna wuxuu yidhi haddii Ukraine aad u ogolaataan in gantaaladan ridada dheer ay ku soo weeraraan waddankaasi Ruushka, taasi waxay ka dhigan tahay in Ruushka iyo NATO dagaal toos ah oo markaasi ka dhex qarxay. Sidoo kale Vladimir Putin wuxuu yidhi haddii wadamada reer galbeedka ama ururka gaashaanbuurta NATO ay isku dayaan in weeraro ay ka geystaan Belarus iyo sidoo kale Ruushka, in ay diyaarsadeen hubkooda nucleerka islamarkaana ay isticmaali doonaan oo ay ku weerari doonaan xarumaha istaraatiijiga ah ee NATO ay leeyihiin iyo sidoo kale gudaha waddankaasi Ukraine. Vladimir Putin wuxuu yidhi Belarus marnaba laguma xadgudbi karo. Waxaa sidoo kale uu yidhi wax weliba oo halisgelinayo ama khalkhalgelinayo amniga guud ee waddankaasi Ruushka waxa ay sabab u noqon doonaan in innagana hubka nucleerka aynu markaasi isticmaalno oo aynu ku weerarno cid kasta oo markaasi aynu tuhunnaba in ay sabab u tahay falalkaasi iyaga ah. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.